إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta shuruuxa macaalimka ee uu qoray Sheekh Mustafa Kamil oo ah amiirka jamaacada Asaadicuuna Bilxaq. Intiinii dhegaysatay, waxaan ka soo gudubnay oo noo soo dambeeyey mowduucii ahaa jinsiyatulmuslim caqiidatuhu, mowduucaasoo mujtamacaadka iyo bini aadanka dhan loo kala saaray laba xero oo ah dad islaamnimo ku kulmay iyo dad wixii ka soo haray ku kulmay, waxay noqdaanba. Caaway waxaan rabnaa inaan falanqayno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, mowduuc magaciisa la yidhaaho nuqla baciida, ama haddii aan af soomaaliyeyno hayaan fog ama geedi fog, oo macnaheedu ay tahay islaamka xaqiiqiga ah halka dadka inuu geeye uu rabo iyo halka ay joogaan inay aada u kala durugsan tahay. Waxyaalaha uu dul istaagahayo, xoogga saarahaya, waxaa ka mid ah in uu tilmaan cad ka bixiyo qofka daaciga ee Ilaahay diintiisa u istaagahaya sida la rabo inuu dareenkiisa iyo nafsi ahaantiisa inuu noqdo, sida la rabo inuu ku guto hawshiisa weyn ee ah inuu dadka xaqa gaarsiiyo, iyo habka la rabo inuu ula hadlo jaahiliyada maanta arlada camimtay iyo habla dhaqanka jaahiliyadaas uu kula dhaqmahayo. Arrimahaasoo dhan buu mawduucu xoogga saarhayaa. Waxaa igala qayb galahaya barnaamijka walaalahay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed, Doctor Cabdullaahi Sheekh Doon Cabdi iyo Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed. Waxaana insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa inaan si waafiya uga waranno si mawduucaas dadku ay u fahmaan. Waxaan ku soo dhoweynhayaa barnaamijka noo daahfurhaya Doctor Cabdullaahi Sheekh Doon. Fadal Cabdullah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sida walaalkay sheegay, mowduucan waa mowduuc muhiim ah oo dadka ducaadda oo xaqa inay dadka u sheegaan raba iyo dadka xaqa loo sheegaya labadaba muhiim u ah oo asaas u ah inay fahmaan ama ay fahamsiiyaan dadka waxa ay rabaan inay u sheegaan. Marka waxaan ku bilaabanaynaa insha Allahu tacaala cunwaan dhahaya islaamka wadiifadiisa ama shaqadiisa koowaad oo uu rabo inuu bani aadamka ka guto maxay tahay? Su-aashaas waxaa ka horeysa jawaabteeda in horta la fahmo aragtida islaamka ama tasawurka islaamka. Islaamku waxuu wataa aragti mustaqil ah oo gooni ah oo tamaaman ka duwan aragtiyaalka kale oo bani aadamku uu wato oo uu ku qaabilayo adduunka, nolosha iyo koonkan waxa jooga uu ku qaabilayo. Horta qof walbaaba, kan daaciga ah iyo kan dacwada dadka loogu yeerayo, intaba inay xaqiiqada sidaas u fahmaan baa la rabaa. Islaamka sidiisaba waxaa weeye waa mabda Ilaahay xaggiisa ka yimid oo aragtidaas goonida ah wata oo khasaa'is gooniya leh. Khasaa'ista goonida uu leeyahay oo ayna lahayn mabaadi'da kaloo adduunka maanta taalla aysan lahayn. Mabaadi'daas waxaa ka mid a khasaa'ista uu leeyahay islaamku, waxaa ka mida in uu yahay mid rabbaani ah oo Allah xaggiisa ka yimid subxaanahu wa tacaala, bani aadam xaggiisa kama iman, shaqana kuma laha. Waxaa ka mida in uu yahay mid thaabita oo sugan oo weligiis maalintii diintaana ay soo degtay ilaa yowmi diini sidaas u sugnaanaya, baynamaa aan ognahay bashariyada nidumta ay wadato ama afkaarta ay wadato maalin walbaba inay isbedbedelayso. Waxaa ka mida inuu waaqici yahay oo waxa jira oo xaqaa'iqda ah iyo waxa uu sheegayo inay isleeyihiin oo aysan kala bedelnayn haba yaraatee. Waxaa ka mida inuu iijaabi yahay oo bani aadamku hadduu qaato nolol saxa Oo dariiq saxa ku socota ou maaragtay ku noolaanayo. Waxaa ka mida in uu towxiidka iyo waxdaaniyada inuu asaas ay u tahay. Marka waxaa weeye aragtida islaamka sidiisaba waa aragti gooni ah oo la rabo marka horeba sidaas inaan u fahmno. Markaas ayaa waxaan oran karnaa aan sidaas u fahmno islaamka waxaa weeye bani aadamka wuxuu u bandhigayaa xayaato ku dhisan aragtidaas cusub oo macnaha ka duwan aragtida ay qabaan, tasawurkaas saxda ah oo Ilaahay xaggiisa ka yimid oo tasawur kale uusan dheehi karin oo ay aasaas u tahay xaqiiqada Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu leeyahay wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun, macnaha wadiifadaas weeye in Allah la caabudo ayaa Ilaahay noo khalqay. Ilaahayna waxaan ku caabudi karnaa waxa Ilaahay xaggiisa nooga yimid inaan raacno, xag caqiide ahaan iyo xag cibaado ahaan iyo xag nidaamulxayaati iyo shariicadii oo dhan ahaan weeye. Marka koonkaana sideedaba laba shay baa ka jirto, laba xaqiiqaa ka jirto, laa thalitha lahuma. Labadaas xaqiiqo markii qofku arrintii saas u fahmo waxbaa u caddaanaya. Xaqiiqada koowaad waxaa weeye in Allah subxaanahu wa tacaala uluuhiya waaxida, ilaah kale inuusan jirin, rabbi kale inuusan jirin, maamul kale inuusan jirin. Inta ka soo hartay xaqiiqada labaadna waxaa weeye cubuudiya waaxida, in inta ka soo harto dhan ay Allah addoon u yihiin. Intaas markii bani aadamku garowsado unbay raacayaan Ilaahay sharcigiisa subxaanahu wa tacaala. Markay ogaadaan koonkan waxa ku nooloo dhan, makhluuqaadka ku nooloo dhan, inay Allah ay addoon u yihiin, ayna tahay Allah sharcigiisa iyo tasawurkiisa iyo manhajkiisa inay raacaan, markaas keliya ayay noloshooduna markaasay toosaysaa. Ilaahay markuu leeyahay subxaanahu wa tacaala afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwaanin khayr am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haar. Macnaha waxaa weeye qofkii taqwadaas iyo asaaskaas ku dhisa noloshiisa waxaa weeye waa qof toosay wey. Qofkii kalena derbi buu ka dhacayaa, haadaanuu ka dhacayaa, sida maanta bashariyada ay haadaanta uga dhacday. Marka intaas baan kusoo gabagabayn lahaa bilah.
Haddii aan isku dayo inaan erey kale ama si kale u dhaho arrinta doctoorku uu faahfaahiyey, macnaha shaqada islaamku waxa weeye inuu dhiso nolol kaamil ah oo salka ku haysa aragtidiisa gaar ahaaneed. Meeshaas marka waxaan ka fahmaynaa, maadaama ay dhismo tahay nolol bini aadan ee la bedelahaya ay tahay, inuusan islaamku ahayn sheegasho iyo erayo afka laga yidhaah. Sababtoo ah haddii la yidhaah nolol ha la dhiso, nolole waxay u baahan tahay cilmi, waxay u baahan tahay doonis, waxay u baahan tahay juhdi, oo waxa weeye qofku inuu islaamnimadii waxa weeye juhdi u maro oo uu doono oo uu aqoon u yeesho. Halkaa meeshaas waxaa ka baxahaya islaamkan dhaxaltooyada ah ee qofku isagoon garanaynin wixii laga rabay iyo wixii Alle subxaanahu wa tacaala u abuurtay uu iska ahaan haya islaamka. Waxaa meesha ka baxaysa aragtida dhahaysa kelimatu tawxiid waa kelimad afka haddii laga yidhaha wax walba ay hagaagahayaan. Taasi ma jirtee, nolol dhisme u baahan oo in juhdi loo galo u baahan oo in cilmi loo yeesho u baahan oo in la raadiyo u baahan wey. Waxaa kaloo meeshaas nooga muuqanaysa qolyaha maantay dadka dhahahaya haddaad kelimadaas ku dhawaaqdaan, xataa haddaadnaan macnaheeda garanaynin, xataa haddaadnaan wixii laydinka rabay ku dhaqmaynin, sidii naasaad macnaha ku hagaagsan tihiin, ayaa meeshaas nooga muuqanaysa oo ah islaamku inuu yahay iyo wuxuu u yimidba inuu bini aadanka noloshooda waafajiyo kuna dul dhiso aragtidaa la sheegay ee ku dhisan ilaahnimo khaaliso Alle uu iska leeyahay iyo intii ka soo hartay oo addoommo ah oo Allaha u hoggaansan.
Doctoorka macnaha Doctor Cabdallah wuxuu soo sheegay oo soo qariray in macnaha islaamku uu yahay tasawur ama aragti Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka timid. Aragtidaasna macnaha waxaa ka dhalanaysa yiri macnaha manhaj oo macnaha nololeed ay dadku noolaadaan. Marka anuu arrintaas macnaha tix raacaya, waxaan leeyahay islaamka ma noqon karo marka mid macnaha waxaa weye la heshiiyey macnaha jaahiliyadda. Islaamku macnaha maadaama uu yahay aragtidaasi macnaha Ilahay xaggiisa ka timid iyo manhaj nololeedoo macnaha ka dhalanayo, suurtagal ma aha In la yidhaahdo macnaha islaamka iyo waxaa isla socon kara jaahiliyadda. Sababtana maxay tahay? Islaamku wuxuu u yimid sidiisaba inuu macnaha noloshoo dhan uu macnaha bedelo, kuna bedelo midda Ilaahay subxaanahu watacaala uu rabo, oo jaahiliyadan uu ka zuuliya mataqaana macnaha wujuudka. Marka ma dhici karto macnaha waarta waxaa weye waa manhajaani laa yumkinu an yatacaayasha macan, waa laba manhajo aan isla noolaan karin wey. Waa manhaj ilaahi oo manhaj macnaha basharka ay degsadeen. Taas macnaha waa nuqdo muhiim oo laga maarmaana dadka inay fahmaan islaamka inuu u yimid macnaha inqilaab jidri ah, isbedel weyn oo mataqaana qof ku dhaca xagga macnaha maarata ictiqaadkiisa, xagga akhlaaqdiisa, xagga macnaha maarata waxaa weye shareecadiisa, xagga nidaamka uu ku dhaqmayo iyo suluugiisa, kulli isbedel ayaa ku dhacayo oo islaamka uu rabaa qofkii inuu macnaha waxaa weye ka zuuliya noloshii jaahiliga ku noolaa. Taas waa mid. Midda labaad iyadana muhiimka waxaa weeye islaamka macnaha iyo jaahiliyadda macnaha waa laba weji oo macnaha iska soo horjeedaa layiri. Marka sidaa daraaddeed hadday iska soo horjeedaan laba shay iska soo horjeedaan macnaha maarata oo macnaha naqiidayn isku ah, waa hal isu keena dad macnaha qabaayo, runtii waa dad macnaha islaamka meel ooga dhacayo. Marka waxaan leenahay dadka macnaha muslimiinta ama ducaadta isku sheegayo oo macnaha daa'iman raba inay isku hoolaan oo isku macnaha subkaan mataqaanaa islaamka iyo jaahiliyadda, laa yumkin hada shay. Macnaha waana macnaha waa suurtagal ma aha. Islaamka markuu yimid wuxuu u yimid macnaha isbedel, isbedelkan wuxuu ku imaanaya in nolosha bani aadamka la bedelo. Marka dadkaas iyaga waxaan leenahay runtii islaamka meel bay ooga dhacayaan, waxaana habboon khadkaas ama manhajkaas inay macnaha bedelaan. Sidoo kale yani in macnaha maarata muxuu ah meel dhexdhexaad iskugu yimaado oo macnaha yani ansaaf alxuluul maca aljaahiliya, iyadan islaamka macnaha ma ogolo. Oo Ilaahi subxaanahu watacaala rasuulkiisu wuxuu ku yiri mataqaana qul yaa ayuha alkaafiruun, gaaladiis waxaad ku tiraahdaa qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Suurtagal maaha marka cibaadadooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda marnaba isku mid ma noqon karaan. Marka sidaa daraaddeed macnaha waxaan leenahay yani macnaha arrintaas iyada oo ah oo dad fara badan oo macnaha ducaad maanta isku sheegaya ay macnaha maaragtay islaamkii ishtiraakiyadii, islaamkii dimuqraadiyadii, waxaasoo dhan mataqaanaa macnaha waxaa weeye waa arrin khalada, waa manhajka ilaah meel looga dhacayo. Ilaahayna subxaanahu watacaala aayada cadcad oo macnaha aan maarata waxaa weeye muxkamaada oo aan shaki lahayn ayuu Ilaahay arrintaas ku caddeeyey in macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala manhajkiisi iyo manhaj alcabiid inays meel isla geli karin. Marka aayadan macnaha maarata waxaa weye miithaalan usoo qaadan doonaa macnahaas caddaynaya inaysan jirin waxa la yidhaha macnaha meel dhexaad iskugu yimaado. Ilahay wuxuu leeyahay isagoo macnahaas caddaynayo fain lam yastajiibuu lak faclam anamaa yatabicuuna ahwaa'ahum waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri huda min Allah ina Allaha laa yahdi alqowm aldaalimiin. Ilaahay subxaana watacala wuxuu leeyahay haddaysan dad ku ajiibin oo macnaha waxaad ugu yeerayso oo macnaha Ilahay diintiisa inay soo galaan, faclam anamaa yatabicuuna ahwaahum, waxa ay raacayaan waa hawadooda wey. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay dadka waxaan oga digaynaa manhajkaasi khaladka inaysan marnaba macnaha u dheg raaricinin, laakiin qofkii raba Ilahay diintiisa inuu raaco waa manhajkaasi macnaha rabbaaniga oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka yimid oo macnaha alcaliy alkabiir ah. Manhajkaasaa macnaha midka macnaha dadka ay ku liibaanayaan adduunya aakhiraba kaas weye, kaasaana dadka leenahay mataqaanaa waa inay raacaan. Billahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku darayaa horta sideeda jaahiliya markaan leenahay inaan macno yaroo kooban ka bixino waa muhim. Dad baa waxaa laga yaabaa markay jaahiliya maqlaan inay ku fasirtaan afraadoo dhan in jaahiliya loola jeedo. Sideeda nidaam baa laga hadlaya sida lasoo sheegay. Alla wuxuu leeyahy subxana wa tacaala kitaabkiisa, waman yabtagi hayra alislaami diina falan yuqbala. Sida islaam iyo hayr alislaam baaba jira. Islaam wixii ka soo haray waa jaahiliya. Ilahayna qur'aanku ku cadeeyey jaahiliya lafdigaas isagaa baxshay. Nidaam alla nidaamkii aan islaam ahayn oo dhan jaahiliya la yihahda. Waxa weeye ama dhanul jaahiliya ha ahaato iyo tasawurka hadda la sheegayay, tasawurka khilaafsan oo khaldan kaas wey, ama tasawurka ha isugu yimaadaan oo ha isku ururiyaan dadka. Koox baa laga hadlaya, jamaaca laga hadlaya, dad urursan oo madax leh oo nidaamsan baa laga hadlaya, laakiin shaksi laga hadli maayo. Shaksi meel walbuu geli karaa, ikhtiyaar buu leeyahy. Qalbigiisa in la jeexo mooyaane lamana ogaan karo ilaa in la yaqaano oo uu caddaysto mooyaane. Laakiin jaahiliyada uma baahna in la fagfago, uma baahna. Waaqicdaasa laga arki karaa, akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda ayaa lagu garan karaa. Oo tabaruj aljaahiliya hadday ku dhaqanto dhaqan akhlaaq aan islaami ahayn, jaahiliya noqonaya. Marka Alla subxaanahu watacaala ujeedada islaamku u yimid sida lasoo sheegay waxaa weeye jaahiliyadan in laga fogeeyo yani qiyaadada iyo hoggaanka.
War haddee qof Ilaahay subxana wa tacaala jidkiisiiba laka leexdayba oo aan nidaamkiisa aan la ogoleyn oo Alla subxana wa tacaala oo Qur'aan ku sheegay inay jaahiliya yihiin. Ambiyada o dhan waxaa loo soo diri jiray jaahiliyada, qof fardi ah nidaam islaam ha ku hoos noolaado, laakiin marna waxaan laga akhrisanayn dhulkii Ilaahay iyo dadkii Alla abuuray oo Ilahay addoon u abuuray inay iyaga ka taliyaan oo ka arrimiyaan oo tasawurka ahaan ay ku fuliyaan oo ummaddii balaaye iyo shaqaa ay horseedaan. Sidaa awgeed dadka muslimiinta waxaa laga rabaa inay u jeestaan sidii jaahiliyadan looga fogeyn lahaa inay ka arrimiso bani aadamka. Marna la aqbali maayo taas, sababtoo ah waa dad Ilaahay u caraysan yahay oo uusan ogoleenba. Bal waxaaba noogu filanba taariikhda bashariyada haddaan fiirino, millada Nuux calayhi salatu salaam, nebi kasta markuu yimaado oo uu Ilaahay taladaha loo celiya yihahdo oo ay diidaan, intii raacday kooxdaasaa la badbaadiya, leanna waa kooxdii islaamka iyadoo Ilahay ogoleedo. Inta kale waa la halaagaa. War halaaga muxuu ku dhisan yahay? Ummad dhan baa eber laga dhigay. Reer Nuux waa garanayna sidii loo galay qarqa kulligood waa, bal adduunkii o dhan baa markaa la halaagay maadaama dad yar ay ahayeen. Kadibna halaagaasa socday. Marka meesha waxa la isku hayaba waxaa wey, war nidaam ma jiri karo aan kitaabka Ilaahay aan raacsanayn. Waa jaahiliya, mana la aqbali karo, Alle agtiisana lagama aqbalayo. Dadka muslimiintana inay aqbalaan maaha wax Ilaahay subxana wa tacala ogolaan. Haddii kale iyagaaba shirki ku dhacayo, gaalnimo ku dhacayo. Arrintaas waa arrin muhiim ah, dadka muslimiintana saas dadka inay ugu sheegaan wey.
Sida ka muuqata marka haddaan isu geyno nuxurka qodobadii laga hadlay ee ah islaamka wadiifadiisa iyo aragtidiisa iyo muxuu ahaa manhajkiisa, iyo qodobkan hadda Akh Bashiir uu ka hadlay ee ah jaahiliyada in laga leexiyo hoggaanka, sababtoo dadkay halaagahayaanoo waxay ku shubahayaan meel aan caaqibteeda la mahadin bay ku shubahayaan. Halkaas waxaan ka fahmaynaa marka dacwadan islaamka dib ha loogu noqdo macnaheedu ma aha dadka in loogu madax salaaxahayo shahawaadkooda iyo caadaadkooda iyo dhaqamada jaahiliga tu hore iyo tu dambaba in loogu madax salaaxayo ma, laakiin dadkan badbaadadooda waxay ku jirtaa in xaqiiqada waxa ay ku sugan yihiin loo sheego, siday Ilaahay dariiqiisa uga fogaadeen loo sheego, dabadeedna loo tilmaamo Allihii abuurtay waxa uu ka rabo iyo sida la rabo inay noqdaan, si dadku markaa u noqdaan calaa bayinatin oy fahmaan isbeddelka la rabaa intuu la egyahay. Waana magaca mawduucu meesha u watoo ah hayaan ama geedi aada u fog oo ah halkan dacda jaahiliyadu ay dadka dhigtay oo dadkii dadnimadii ay ka qaaday, hadday noqon lahayd qaawanaan, hadday noqon lahayd cadaalad darro, hadday noqon lahayd dulmi, hadday noqon lahayd qatli, waxa ay dadka badday in dadka kor looga qaado oo nolol insaani ah oo insaannimadii Ilaahay ugu talagalay u qalanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku caabudaan oo adduunkana ay ku nicmaystaan, aakharana waxaa weye Ilaahay raalli ahaanshihiisa ay u tagaan. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa xalaqadeenna caawa. Intaan mid la mida ku kulmaynana waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.